Ma aha wax walba in la siyaasadeeyo. Waxqabadka qofka bini aadamkii markuu wax qabto waa in loo mahad celiyaa. Mudan madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa, wa jazaakum Allahu khayran baanu ku leenahay.
Waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid.
Noqdo markii aan maqlay iminka anigu waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka murashax loo dooranay loo u sharaxan hogaaminta dalka. Aad baan u jeclaystay, waan ku farxay.
Mabda'a Muuse Biixi ka leeyahay Somaliland iyo ka anigu mabda'aan ka leeyahay Somaliland ayaa siman.
Doorashaynu gelaynaa, kii helaaba waa inankeenni. Walaaltinimadeenna ayaynu u baahanay inaynu xoojinno oynu isku calool samaanno. Mudan madaxweyne, ood oday noogu tahay oonu kaaga mahad celinayno. Madaxweynuhu Ilaahay haddaaye ee maalintii Maxamed Cali Daarood intuu nala soo hadlay ayuu damcay inuu dhaamkaana geeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, war dhowr ninoo ganacsadaannu haynoo ila sug buu yidhi. Markaannu meeshii tagnay, si sharaf iyo karaama ku jirto ayuu noo soo dhoweeyey, gurigiisii buu nagu soo dhoweeyey si kalgacaltooyo iyo ehelnimo ay ku dhaahan tahay. Wax kale nagalama hadal. War dadku waa ooman yihiine, waa aragtaa ninkaasi wuxuu qabte eh, waxaan idinkula dardaarmayaa idina inaad qabataan. Ma aha wax walba in la siyaasadeeyo. Waxqabadka qofka bini aadamkii markuu wax qabto waa in loo mahad celiyaa. Mudan madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa, wa jazaakum Allahu khayran baanu ku leenahay.
Shaqaalo fara badan fara badan baanu haynaa. Intaa la sheegay lacagta 400 ee milyana waanu maalgelinoo waa taa ka muuqata magaalada daaru wada dhalaalayaan. Waxaasoo dhan waxay ku timi nabadda iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha maanta jooga ee markii horena marba meel soo joogay. Qayb buu ka qaatay nabadda iyo quruxda maanta jirta. Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, war sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa? Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan muslayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oo qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa ku rajaynaya. Qoladeenna baanka waxaa u hadlay inanka yaree fariidka ahaa ee aanu guddoomiyaha ay ka dhigteen. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, si wanaagsan baad inoo sharaxday. Inta harsanna adaa xaalxaalkaa ku dari doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan filayaa intaa inaan ku soo koobo. Dee waa macno male inaan anigu is ammaano maanta idhahdo waxaanaan qabtay iyo halkaan ka soo riday iyo halkaan ka walaalac siiyey. Dee taa odhan maayo oo raggii horaa ka sheekeeyey. Laakiin baanku meel fiican buu marayaa. Doctoorku sidaa uu inoo sheegay, Doctor Cali, horumar fiican buu gaadhsiiyey. Inkasta oo meel walba daar dheer uu naga soo hor dhisay, annana sidaa uu madaxweynuhu sheegay, mid qurux badan qurux badan buu halka agteeda ka taagado. Madaxweyne, dahwadii baad naga qarisay. Waxaanu jeclaan lahay annaga iyo qoladan kale ee Telesom aanu saaxiibadana dee aanu meesha ugu muuqanee. Marka dowlad nala tartamasa dee u maaro weynado. Marka waa kaan waa ku haniyeyn. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aqoonta aan u leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashax madaxweynaha xisbiga, Waxaan aqoon u lahaa ilaa laga soo bilaabo 1991 markii nidaamkii dowladda hore dalka ka jiraysay uu burburay, intii ka dambeysay aqoon baan u lahaa. Si aada waxaan u wada shaqaynay laga soo bilaabo 91-kii ilaa 97-kii, aad baan u wada shaqayn jirnay oo xogaal gaar ah dadka aad ay iskugu dhow dhow yihiin yaan ka mid ahaa. Muuse waa horta nin sariixa ah oo hadal cadcad ee weeyi, dadkana aan kula macaamuloonin munaafaqad, aan kula macaamuloonin wixii runta ay la tahay sheego, waa sidaa iyo sidaa. Hadduu toosan yahana yidhaa warniga waa toosan tahay, hadduu qaldan yahana yidhaa warniga waad qaldan tahay joogsa yidhaa. Horta asalkiisuba dabeecaddiisa anigu aan ku aqaanay. Waxaa mudan inaan xuso mowqifyada ay ka mid tahay kaalintii uu ka geystay nabadeyntii beelaha Burci iyo Jiidda ahayd, kaalin weyn ayuu ka geystay. Kadalik Berbera sidaas oo kale kaalmihii dadkii nagu dhiirigelin jiray had iyo jeer ayuu ka mid ahaa, ee odhan jiray odayadii waddankaatiina walaalayaal waanu idin garab taaganay haddaanu saraakiisha nahay, wax ka qabta dadka nabadeynta. Tii Booramana masalba ma lahayn. Waxaa ka mid ahaa isagii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo oo sidaa iskugu ladhnaayeen mar walba Cabdiraxmaan Aw Cali iskugu ladhnaan jireen, dadkii qaybta weyn ka qaatay hirgelinta shirkii Boorama lagu qabtay Somaliland lagu aasaasay. Wuxuu ka mid ahaa inta tirada yar ee haddii uu ka hor yimaado aanu shirkaasi qabsoonayn, laakiin wuuna garab galay oo aad iyo aad buu noogu garab galay. Waxaa kaloo taariikh lama ilaawaan ah beesha uu ka tirsan yahay, reer dadku beelo beelo ayuu wada yahay. Markii nabadayntii loo baahday dowladda Somaliland ay isku dhaceen qabaa'ilka barhkood ay isku dhaceen, lagama maarmaan ay noqotay halkaa kililka shanaada in la tago oo Xarshin la tago. Kaalintii uu ka geystay odayadii beeshoodii uu faray in dadkaas si fiican nabadda loogu soo dhaweeyo, gacan iyo garab iyo gaashaanna lagu siiyo. Haddii maalintaa uu naga hor iman lahaa waxba nooma ayna ahayn hagaagin, waayo meeshu beeshiisiiba si gaara ayuu ahayd. Waxa kale oo mudan oon anigu aad ula socdaa, wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay wuxuu ihi mar haddii xilla ii magacaabay waddanka waa inuu kusoo wada wareegaa buuri. Wuxuu ka bilaabay Awdal buu ka bilaabay, 45 maalmood ama 2 bilood ayuu Geerisa dhex fadhiyey. Waa waxyaabaha lagu garan karo qofka casmigiisa iyo calol adeegiisa iyo hubsashada uu hubsanayo lagu garan karo weeye. 45-ka maalmood wuxuu u kuurgalay nolosha iyo wadciga yaalay gobolka Awdal oo beelaha qaarkood colaado ay ka dhexeeyeen. Aad iyo aad buu u dejiyey gobolka dhammaantii, waa uu soo wada maray. Hadallo taariikhi oo qiimo leh ayuu ka tagoon ka xusuusnahay. Dalku Awdal dal ballaadhan weeyaan, dadka deganna dalku wuu ku filan yahay khayraadkiisa badda iyo berriba hadday tahay, nabad buu idinku leekaanayaa dalku, iyo nabad ku wada noolaada. Waa waxaan ka xusuusnahay. Sidaa darteed haddaba anigu horta ninka sidaasaan u aqaanay, runtii aan u aqaanay ilaa muddadaas. Haddii aan dib ugu noqdo markii aan maqlay iminka anigu waxaa la yidhi Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka murashax loo dooranay loo u sharaxan hogaaminta dalka, aad baan u jeclaystay, waan ku farxay. Waxaan ugu farxay qof kaa taqaano eed is leedahay xilkaa uu ka soo bixi karaa, kalsooni gaaraad ku qabtaa.
Marka haddaan hadalkayga soo koobo, haddii la odhan lahaa waddankan Somaliland, waddankaaga Somaliland, waddankayga Somaliland ee aan jeclahay ee aan hiiliyaho wixii aan hayeyba aan u huray, yaad ku aaminaysaa? Anigu Muuse Biixi baan ku aaminayaa. Muuse Biixi, waayo mabda'a Muuse Biixi ka leeyahay Somaliland iyo ka anigu mabda aan ka leeyahay Somaliland ayaa siman. Marka waa addoon Ilaahay oo wanaagsan, waana addoon aan ku kalsoonahay, waa madaxweyne aan ku kalsoonahay, rajaynayana inta Ilaahay awoodda uu u ogolaado siiye, awoodda Ilaahay baa siiye, haddii Ilaahay u doorto inuu noqonayo madaxweyne wanaagsan.